Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarey, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee raamintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweynaa Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa aqoonsigii ugu dambeeyay ee la siinayo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulkaasi waa Firdhiye oo ka degay caasimada dalka ee Muqdisho si meeqaam sare loola soo dhaweeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hal sabab oo maamulkaasi Villa Soomaaliya ay hadda aqoonsigeeda ugu dhawaaqayso. Puntland maxay yeeli doontaa? Somaliland ma guluf bay qaadi doontaa? Waan idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinka ay labadaasi maamul ka qaadi doonaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iyada laga xanibay wafdi heer sare oo iman lahaa maamulka Xamar ayaa waxay xanibaa saareen wafdi heer sare oo ka imanaya Taiwan, kadib markii baasaboorada Taiwan laga mamnuucay in gudaha Soomaaliya lagu soo galo. Haddaba wafdigaas ma baashin karaan, mase iman karaan wafdigaasi Hargeysa? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo warkii ugu cuslaa ka soo saartay colaadaha ka soconaya bariga Somaliland. Waa lasoo gabagabeeyey, nabad ayaa lagu dhawaaqay, dagaal xal maaha ayaa maanta laisla gartay oo waxaa lasla qaatay in nabadu ay tahay na isla nugo aada u macaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba saaxiibayaal waan idinku jabeebin doonaa ee kusoo dhawaada. Aan ku bilaabe, maamulka SSC Khaatumo ayaa labadii sane ee ugu dambeeyey waxay geed dheer iyo geed gaabanba u koreen sidii ay aqoonsi buuxa uga heli lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safarkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimiday xarunta maamulkaasi ee ku meel gaadhka ee Laascaanood ayaa waxa uu dhaliyey muran weyn, qaylo dhaan weyn ayay Somaliland ka soo saartay. Somaliland waxay ku tibaaxday safarkaasi mid halis ku ah mandiqada Geeska Afrika, wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda inuu ra-iisul wasaaruhu qaadi doono. Dhambaalo kala duwan ayay Somaliland beesha caalamka u dirtay. Ra-iisul wasaaruhu walowna si rasmi ah ugu dhawaaqin aqoonsiga maamulkaasi oo tiro ka badan 7 jeer loogu dhawaaqay ama dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday, ilaa haddana aan maamul rasmiya noqona, ayaa hadda waxaa caasimada dalka ee Muqdisho ka degaya madaxweynaha maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay, hadda weli maamul ma gaadhine oo weli laslama qaadin oo maamul goboleedyada Soomaaliya kama mid noqone. Waxaase ay iyagu aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin inay maamul goboleed Soomaaliyeed noqdaan. Dadka darasa arrimaha dowladnimada u fara dhudhuban amniga ayaa waxay tibaaxeen in Soomaaliya oo maamulo kale lagu soo kordhiyo ay halustu sii badanayso, islamarkaasina ay dhibtu sii xoogaysanayso, walow hadda kuwii kale loo taaglayahay. Hadda gogasha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho uu dhigay waxaa ka maqan labadii maamul ee ugu cududa weynaa, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Puntland marar kala duwan fariimo ayay dirtay, ha yeeshee hadda iyadu Jubbaland aad ayay u fog tahay oo Axmed Madoobe soo qabasho iyo soo qabasho ayay isla taagan yihiin. Somaliland marar kala duwan waxay ku celcelisay in aan dhulkeeda la aqoonsan karin, Laascaanoodna ay tahay tuulo yar oo ay Somaliland maamusho, islamarkaasna ay leedahay oo xuduudeedu maro. Xuduudda aan ka hadlayaa waa taa uu gumayso uu kala dhex dhigay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada shucuubta kale ee muslimiintaba oo uu ku kala qoqobay oo noqotay mid lagu kala dhantaalo xuduudda muslimiinta iyo sidoo kale shacbiga kale ee walaalaha aba. Somalilandse haddii laga hadlayo qaabka dowladnimada, waxay xaq u leedahay in dhulka Ingiriisku uu u kala qaybiyo Talyaanigu ay aado oo halkaas ayaa iyaga dal ahaan xuduud u ah, maadaama hadda dunida xuduudda laisla waafaqsan yahay. Firdhiye oo ka degay maanta magaalada Muqdisho si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Xogaha kala duwan een helayno waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga maamulkaasi. Weli baarlamaanka lama horgeynin waxa uu sharciyadaas ka odhan doono, ha yeeshee mar koowaad waxaa lasoo marin doonaa golaha wasiirada oo iyagu safarkii ra-iisul wasaaraha badidoos kasoo xaadiriyay Laascanood oo u muuqata in la aqoonsan doono SSC Khaatumo. Haddii la aqoonsado, tani waa mid halisa. Somaliland waxay keeni kartaa inay duulaan culus ku qaado magaalada Laascanood si ay u gaadho xuduudooda.
Xadka Yoocada ayay Somaliland doonaysaa in ay gaadho, islamarkaasina ciidamadeedu halkaasi ay gaadhaan. Maamulka SSC Khaatumo in ka badan 7 jeer ayay dowladda Soomaaliya fagarayaal kala duwan ka sheegtay in uu maamul yahay, laakiin weli si rasmiya umuu noqon maamul ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha ka ah amase ka tirsan. Hadda maamulada kale ee qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qir iyo qir istaa, mid kasta waxa uu haystaa hub u gaara, ciidan u gaara iyo sidoo kale madaxweyne yacyacoora oo aan tala ka qaadanaynin dowladdii dhexe. Waana tan Soomaaliya baa laleeyahay dhibka ugu weyn keeni karta, sida ay farfiiqeen diblomaasiyiinta u fara dhuudhuuban amase odorosa xaaladaha noocan ah ee dowladda federaalka ama waxa federaalismka loogu yeedho aadka u yaqaanaa. Waxay sheegeen in maamullo Soomaaliya laga sii jarjaraa ay halis u keeni karto, weligeedna ayna Soomaaliya degaynin oo ay dhibaato ku ahaanayso. Geesta kale, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooday, qaar ka mid a siyaasiyiinta waxay soo jeediyeen aan lagu degdegin, maadaama bay leeyihiin Somaliland maqan tahay oo iyadu tahay goonigoosad. Waa siday tibaaxeen oo hadalka iyagu u dhigeene. Somalilandna 33 sano ayay gaar u taagan tahay. Waxay samaysteen ciidan u gaara iyo sidoo kale lacag u gaara, baasaboor u gaara iyo sidoo kale calan u gaara iyo shacab isku duuban oo dabaaldegyo iyo sidoo kale mashaaxyadaba isku muujiya. Somaliland aqoonsi ayay dunida ka raadinaysaa, geed dheri geedkaanba way u kortay, ha yeeshee weli dunida kale aqoonsi Somaliland kama helin. Qodobada kale, saaxiibayaal, haddaan intaa uga gudubno, markan bal waxaan isla milicsanaynaa xaalka Taiwan, baasaboorka la xanibay, sababta uu Somaliland uu culays ugu keeni karo, iyo sidoo kale arrinta Taiwan iyo Somaliland xiriirkaas u dhexeeya ee aadka u weyn muxuu kusoo kordhin karaa. Aynu ka eegno dhanka duustaagida iyo falanqeynta. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid aada u fiican, waxaana ka shaqaysay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si weyn arrintaas ugu soo gogol xaadhay, islamarkaasina heer la gaadhay in safaarada la isdhaafsado, taasi beddelkeedana ay mashraxyad iyo mashruuciyo la isdhaafsado, heer saraakiil ay Somaliland tababarto. Haddaba dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tallaabo qaaday, waxay Soomaaliya ka mamnuucday baasaboorka Taiwan in lagu yimaado gudaha Soomaaliya. Sida caalamiga ah markaynu ka hadlayno, weli Somaliland aqoonsi kama helin dhulka Somaliland marka laga hadlayo sharciyada baasaboorada, oo shacabka ku nool Hargeysa qaarkoodba baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku safraan. Sharcigaas aynu ka hadlaynaaye markay kaa taagan tahay waa xanibaad ku noqon karta in ayna madaxda Taiwan ayna Somaliland iman karin, sida uu maantaba sheegay ninkii laga bedelay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Master Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in wafdi heer sare ah, siduu isagu hadalka u dhigay weeyaane, wuxuu sheegay in wafdi heerkiisu sareeyo uu kasoo degayay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka soconaya Taiwan. Haddaba Taiwan weli iyadu war kama soo saarin, ha yeeshee waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in ay Soomaaliya ka qoomameyn doonto tallaabada ay qaaday, maadaama bugcaddan yar Maraykanku uu si weyn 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 u difaaco Somaliland. Iyaduna si adag ayay ugu goodisay Soomaaliya, waxaana sheegtay in ayna waxba ka bedeli karin. Dhan kale marka laga eego, waxaa jira diyaarada aan Soomaaliya u hogaansamin. Marka laga eego Etoobiya oo kale, Soomaaliya saaxiib bay la tahay, waxaa laga yaabaa inay amarkeeda qaadato oonan diyaaraddaasi soo raaci karin. Waxaa la leeyahay safarkaasi muhiimka ah Hargeysa wuu kasoo degi karaa. Dadka arrimahan u fara dhuudhuban oo nala hadlay waxay noo sheegeen in hadday Somaliland isku daydo uu safarkaasi iman karo magaalada Hargeysa. Ha yeeshee sharciyada caalamiga ah marka laga hadlayo basaborka Taiwan, Soomaaliya maadaama laga mamnuucay, laguma soo duuli karo, isla markaasina looguma soo safri karo dhankaasi Soomaaliya, ama madaxa la noqdo amaba mijo oo dadkii shacabka ha noqdaane. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hanjabaado culus u dirtay maamulka Taiwan oo isaguna weli aan aqoonsi helin. Qodobada saaxiibayaal, intan haddii aynu uga gudubno, markan waxaynu eeganaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tilmaamay inay tahay xukuumad qunyar socoda, dhanka nabadana aada ugu fara dhuudhuuban, islamarkaasina danaynaysa nabadda, ayaa maanta waxay Ceel Afweyn kusoo gabagabaysay shir weyn oo lagu heshiisiinayay beelaha muddo halkaasi ku dagaalamayay. Waxaa la diray baaqyadan soo socda.
Labada beelood hubkooga waxaan ku sheegay Mid loo samaysta keliya in seedi lagu dilo, in sodog lagu dilo, in abti lagu dilo, in abti lagu dilo. Waad ka duwaneedeen dee qaramaynta dalka. Alxamdulillah, waad qaadateen, waad soo xerayseen. Reer Ceel Afweyn waxaan leeyahay, 9 sannadood baa soo marteen. Faa'iidadii waxaad ku dagaalamayseen waxay ahaayeen inaad xabaala badisaan, wax kale maydaan raadinaynin. Intaan maray xataa bariga iyadaa u dambaysa. Waxaan u ballan qaadayaa Ceel Afweyn, haddii aan la yidhaaho dhibaatooyin badan baa jira. Marka nabaddaasi aan arko inay fulaso, mashaariicdii aan u ballan qaadnay oo ay ugu horreeyaan biyuhu, waxbarashada iyo caafimaadkaba, inay dowladdu saari doonto awoodda ay leedahay haddii aan la yidhaaho, oo wax looga qaban doono. Farxad bay ii tahay in maanta qaybtii labaad ee mashruucii aanu u nimidnay. Kii hore wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga, ka labaadna wuxuu ahaa nabadaynta magaalada Ceel Afweyn. Labadu iskumay dhigmaynin, iskumana qiimo ma ahayn, iskuna ma ahayn, meel ay wada yaalleena ma jirin. Waxa qaalisanaa oo qaaliya nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii uu hogaaminayay Suldaan Maxamuud aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo go'aamada ay soo saareenna. Waxaanan u ballan qaadayaa guddida, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go'aanada aad soo saarteen sidooday u fulayaan. Cid weecin karta, cid wax ka bedeli karta, cid wax ka doorin kartaa midna ma jirto. Wakhtigeega iyo si aad u soo saarteen ayay ku fulayaan. Anigoo dabagelaya wasiirka amniga oo halkaa fadhiya, anaa arrintaasi anaa ka wakiila dadweynaha Ceel Afweyn iyo guddidiiba inay go'aanadaasi sidaa u fulaan. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay aan barino inuu inagu asturo. In badan baa la iskugu yimiday goobahan oo kale oo nabadgelyo loo yimiday, oo salaadiinta iyo guddidaas in badanoo ka midihi ay yimaadeen, laakiin waxbay u xidhmi weyday, taariikh may gelin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta inay taasi taariikhda gasho Ceel Afweyn oo ay xidhan.
Reer Ceel Afweynow, bal isku noqda, qof walba gaar isula faq, damiirkaaga la sheekayso, ubadkaaga ubadkooda eeg, noloshay ku jiraan eeg, inta aad adigu taa ku leedahayna eeg. Waxaa kaga saari kartaan idinkoo qalbiyadiinna isu fura, idinkoo Ilaahay ka cabsada, idinkoo dadkiina ehelka ah ee walaalaha ah ee wada dhashay ee inan iyo inantii iyo abtigii maanta dhinac u wada jeesta. Waxyaabaha murugada leh ee aanan anigu horeba ogeyne maantuunan ogaaday inaydaan xitaa salaadaha qaar isku xidhan baa lay sheegay. Waa halkii ugu xumayd weeye in qibladii iyo xaggii Ilaahay loo wada jeedsan kari waayo xiqdi aawadii. Waa mushkilad. Ilaahay dawaan idinka baryaynaa, waan idiin ducaynaynaa, waan iskiin garab taagaynaa, waa idin waaninaynaa, horumar wixii awooddeenna ah baan idiin keenaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Wallaahi daacad baan ka noqonaynaa sidii Ceelafweyne hore u mari lahayd, nabadina ay uga xasili lahayd. Nabaddaasi hadday keensanaysa in laydinku karbaashana, waa laydinku karbaashaya haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.